Naag kasoo tagtay oo iyada shalaynaysa ninkii fiicnaa oo hadda inay afka ku wanaajiso rabto oo dhahdo nimanka hala daayo, nin fiican ayadoo haysatay kasoo tagtay. Taasoo kale kow waxay qofkaas saas u hadlayo kale waxaa waaye qof saasa kow, waxaa waaye laba kale qof inta
Bismillah.
Bismillah, bismillah.
Haddee dad lagu soo qaban karaa shaashada gargaraaca, maxaa waaye? Qofaa saaran waa soo qaban waaye, si kastaan yeelay shaashada gargaraaca badan.
Waxaa kaloo saas u hadlaa oo gabar xoogaa garoobnimada ku raagtay oo hadda nin rarabto oo nimanka weji ka dhiganaysa dhan saas waa u hadashaa, laakiin qof lasoo dhibaateeyey saas uma hadlo. Free team Janno, free team Janno, haye.
Janna, janna, biyo cab.
Biyo cabi.
Adigu ku Naa
Bal ku soco. Sugoo gabadha taleefonkaa siinaynaa, sugba, ku soco baay, ku soco.
Abaayo macaanto, gabadha abaayaday oo Janno, ma garanaysaa? Waan dareensanahay. Waxaa la yidhi horta qofka markii dhibaato la gaarsiiyo, horta sida uu aamuso way adkaanaysaa, ma fahantay?
Haye.
Waxaan halka leeyahay, gabadhaas nin fiican bay kasoo tagtay ama nin naag niman iska gadaysa waaye. Alxamdulilah, horta aniga kula hadlaayo, horta nin ima qaba hadda marka ugu horeyso.
Haye.
Dhibaatada adiga lagu mariyeyna mid ka daran baa anigaa laisoo mariyey, ma fahamti? Marka hadda sida hadda adiga waxa kaas busbus iyo waxaas.
Busbus maxay tahay? Ayadii ilmihiyaaba inta naagtii lala guursanayaba loo ballamiya, wax ka xanuun badanba malehe, ku soco.
Dhibaatada ani lii mariyey qof ka xanuun lasoo mariyey meeshaan ma ku jirto.
Haye.
Qof aan oogala hadlay, aan kaga sheekeeyo, alla aan ahayn aan oga dacwoodin ma jirto.
Haye.
Qofkii aniga dhibaatada igu sameeyana maantay seegseeg iyo sirac iyo dhibaato ku dhex jira, ma fahamtin?
Waa gartay.
Sidaa ay tahayna faraha kama qaadin, wax baan siiyaa.
Haye, waxbaa siisaa.
Ilaahay baa iga soo koriyey aniga, alxamdulilah. Caruurteyda way ii koreen, jaamacaday ii akhristaan, nolol fiican baan galay. Been idiima sheegayey, markaan kasoo tegey nin baan guursaday.
Haye.
Shaki baa i galay, ninkii hore ilmo maa u dhalay mise umaan dhalin, ma nin baa isoo qabi jiray mise ima soo qabi jiray? Been idiima sheegay.
Waa inkirtay. Haye.
Qalbigayga dhan wuu ka baxay. Ninka sideedii ama sagaalku ilmaa u dhalay.
Haye, waa la is inkiraa.
Nin fiican baan helay, maxay ahaydoo maasha Allah oo aan is iri talow ninkan maxaan intaasoo ilmo ugu dhali weyse?
Haye.
Ma garatay? Caruurtii aniga aan dhalay, fiiri, isku waddan ma joognayaa, fiiri, isku waddan xataa ma joogno.
Waa kala fogtihiin.
Waa kala fognahay.
Xiise waaye, haye.
Caruurtayda taaka taaku oo la socdaa, lacagahu usoo diraa, jaamacaduhu igala baxshaa, leysanadu iila qaadaa, fiiri.
Waa
Hal mar ii yimaadaan.
Ma xiisaa lagu jiraa, haye.
Telefoon haddii laga waco xataa wuxuu dhahaa xadhi dhintaan kulli.
Ya.
Adi labadaas nin keera adi kula fiican? Marka kii dhalayna saasuu leeyahay, kaan dhalina waxaasuu qabanayaa.
Haddaba taas midaan kaa siinaa. Ma og tahay ninka haddaadba cunug u dhalin inuuba fiican yaba, weligiisba u xumaanin? Warka maysid miyaadi? Maba xumaadaba ninka ilmaha haddaan loo dhalin, wuu fiican yahay mar walbo. Ilaan weli xiisuu ku jiraa ninka, xiisii u jaqaayaa weli, ma fahmaysaa? Ninka goormaa la ogaadaa inuu fiican yahay, inuu xun yahay? Marka owlaad u dhashaa la ogaadaa.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Suga xabiibti, wax yar ha dhamaysta. By telephone waay, telephone ay ku jirtaa. Idinka ilaa kay koraa saarantihiin, idinkaa ka xoog badan. Suga, ku soco. Hal mar haddaa isla buuqdaan way qarsoomayeen. Ku soco.
Dee niman kalaa badan, ma fahanteen?
Haye.
Markaad intaad miidiyaa soo fariisatid, waxaad Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, walaalayaal, haddaan indhaha istiraynin, ninkii hal ceeb astura, Ilaahay 300 ceeb uu asturaa.
Ee tan ceeb ma ahee, nin oo dayacay waay mas-uuliyaddiisii. Ceeb ma aha tan.
Ceeb baa.
Ceebtii la qarinaayay.
Gurigaadaa ka warramaysaa, fiir macaantayda.
Hay.
Gurigaadaa ka warramaysaa, dhibaatadiyaa ka warramaysaa, wixii dhaco dhanaa ka warramaysaa. Yaa kugu sameeyey dhibaatadaas? Nin bini aadana kugu sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u siman tihiin. Fiir, Ilaahay suu kaaga kormariyey, asagina uu dhibaato ugu dhex jiro maanta. Fiiri xaq darrada meesha ka imaanaysa, meeshaas waa. Marka waxaan leeyahay sabarka in la badsado waay, sabarka ha la badsado, wax wanaagsan baad heli doontiin futureka. Ilmihiina garab siiya, u hura hantidiina, wax barta, nolol fiican baa helayaan carruurtaadii, mustaqbalkooda ma halaabaayo insha Allah. Maxay ahayd, media wax xun ha gaarsiinina, tartiib istartiiba gabdhaha Soomaalida dhiilaa, ma fahantay? Hana la is caawiyo. Gabadhii markaa liidatoo la arko, media ayay la soo ordine, meel halala galee, naagtii u dhow ama gabadhii u dhow ama ehelkii u dhow, gabadha hore waxa ka siiyo. Aniga taas yaa fikradayda.
Ani hadda waraa ku haya. Ani fiiri, tala hadda isii.
Sax.
Cunug 14 sano jiro maalintan dhalay.
Waxaan Ma haysataa?
Super adiga taas u dhaayay.
Ay,
Maraykana la joogay, waa la cunayay, waa la cabay, waa la dhargayay, anigana umula 3 beri ku baahnaay.
Way dhacday, way soo dhacday.
Oo Ilaahay igu ogyahay, cunugaas maalintuu dhashay ilaa iyo bar uma haayo, intaasoo lacagna baadhay uu sameeyaa. Aniga hadda 14-ka sano aan soo korinayay ilmahan yar, lacagtiisa biilkiisiyaa rabaa. Haddoo 14 jir uu yahayna inuu shoppingkiisa gacanta ku dhigu qaado, uu u shopping gareeyo, telefoonadiisa uu u iibiyo, kombyuutaradii ani aan iibin jiray la iibiyo, waxbarashadiisi uu bixiyo, uu cunugiisi intuu 18 sano ka gaarayo uu haddana gacanta ku qabto, anigana aan u fadhiyo 14 sano wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya ani ka rabaa. Ninkaas ka waran?
Sug marka, wiilka hadda waa wiil weyn oo 14 sano jiro, waa wiil hadli karo, ma fahanti?
Haye.
Markuu yaraa haa, adigaa markaas hooyo u aheed oo garab siisanaysa, adaa wiilkaada korsanaysa, laakiin hadda aabiisa lacagaa ku og tahay, Maraykanuu joogaa, wiilkaada 14 jir waaye, qaangaar waaye, wax yaraa uga dhiman qaangaarkii. Waa nin hadli karo oo aabbahay wax isii dhihi karo oo xuquuqdii ka hadli karo, ma fahmaysaa?
Sax, haddii uu la hadlay, fiiri, haddii cunugii uu la hadlay, uu ku dhahay hooyadaya intaa isoo korinaysay, hooyaday wixii hadda ka dambeeyay ima wadi karto, waxaa u baahanahay maalintan yaraay haddii aan dhar oo iska saqiran aan xiran jiray iyo wax yaroo iska basiida hooyaday awoodaa xiran jiray, laakiin today ilmaa la challenge garaynaya oo dharkayga maarkigaan rabaa oo telefoonadayda qaaligaan rabaa oo wax walba ilmaha aabbaha iyo hooyada leh siday u noolaanayaan aan rabaa inaan u noolaado, ee now taleefonna ii gad iina shopping garay, uu 5 sano ka baryaayuuna u jawaabaynin, ka waran?
Horta kaas horta waxaa waaye nin oo caruurtiisa arkaayo oo ugu talagalay xumaan.
Ma qarina?
Adiga ma arkaysa uu kuu qabay inuu wax siiya ma rabo, ma fahanti?
Ya.
Xaqana mar kasta wuu soo baxayaa.
Haddee ninkaas maya, waxay ii kala sheegtaa ninkaas, fiiri.
Abaaye Nasra, warkaan ma dhammaanaye.
Already hoosaa kasoo bilownay. Iisu qalbi, iisu qalbi, already hoosaa kasoo bilownay. Waa
Maanta dhan waa isku celcelinaysiine.
Haye macaanta, teleefon waay, waa kusii war ma la sugi karo.
Gabdhaha usii daa marka.
Wax la sugo waraa u xanuun badan, waa idiin sii daynaa hadda. Fiiri, haddii waa waan aan ku dayay, waa waan la diido, maxaa diidayo in la isdacweeyo oo maxkamada laysa saaro ee maxkamadda TikTok la iskeeno? Maxaa diidaya? Gabdhaha usii daynaya, intaas iiga jawaab.
Kale maxaa TikTok maanta halkaasaad soo fadhiiseen? Abaaye Nasar, wax yar buu kuu sheegaa. Adig kada soo qaad maanta TikTokaa imaatay, sawirkiisaad soo dhigtay, waxaad tiri intaasoo sano biil ima siinin. Hadday ugu badato, fiiri, hadday ugu badato, Nasroy, waxaa lagu leeyahay gabadha hadday shilin baa lagu soo aruurshay, gabadha ha loo turturaa lacag lagu dhahay.
Ma la ii tuurtuuraya? Asaa laga qaadaa, maxaa? Maxaa kugu dhacay?
Lagama qaadayo, Qaarkood ma baxshaane, annaga arna boqolaalo ku dhex jirna ma baxshaane.
Horta meeshuu istaaga waxaa la dhahaa, mataqaanaa?
Dalkoodii loo sheegay, wax kasta loo sheegay, diideen, oo la keenay, maxay TikTok la keenay, diideen baa annaga haynaa, ka waran?
Hadda waxaad leedahay ninkii mas-uuliyaddii Ilaahay casa wajalla saaray yaan la ceebaynin oo gabadhii guursan laheyd yaanan looga digin oo ayadana ha qayaanee meel walbo cunug sidii ma aragtay daqsiga duulduulo camal, daqsiga duulduulo saxankuu koraba wuu ku xaaraa, wuu kasii boobaa. Ninkaas waxaad leedahay meeshii uu arkaba ha ku xaaree, ha la qariyo, ceebihiis ha la daboolo, maa leedahay?
War baan kuu sheega marka. Waxaa tiri hadda oo ceebiis hala qariyo maaleeda hala daboolo. Naagtii ugu talagashay ninkaada inuu ku dhibaateeyey markuu ninkaan la sheekaysanayo way ogtahay already. Kas iyo maagay.
Waaba ooga digayba ani, waaba ooga digayba naag dambe si uu u qayaanin aan ooga digay. Meel kastuu istaagana waa la ceebeynaya. Waxaa leeyahay ninkii ilmihiisii saqiirka ahay wax u diiday maxaa ka hadlay? Ragga markuu la kaftan maago, war adigana maxaa ka hadlaysaa ninkii ilmihiisi dayacay oo social media la geeyaa tahaye? War wax dhintaatay qurunyo qalbijab intaasaa ugu filan gabdhaha siinaynaa. Adna ku jir taleefonkaaga insha Allah. Aya soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo bax. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow qalbi.
Waa dhowaa macaanta, waa mahadsanta. Horta dhegeysta, waxaa ogaataan dumarow khaladka qayb inaan ku leenahay. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Sax.
Ninkan hooyadaa ma dhalin, aabbahaana ma dhalin, waa soo guursatay. Markii hore uu ku guursanayey wuxuu kuugu sheekeeyey waa ku caddaynaa, waa ku madoobeynaa, gurigaa la gashay. Da'dii koowaad baad u dhashay, xumaantii waad qaadanaysaa uu kugu sameynayey. Da'dii labaad baad u dhashay, wuu kugu sameeyey. Adiga aqligaaga harkuu jiri.
Ileen qofka muslimkaa laba god lagama qanine, halkee ku maqneed laba da markaa u dhalaysa?
Wuu Soo hagaaga wax la dhahaa naga buuxiya.
War waxaas ma jiraan. Wax hagaag la yidhaahdo diinta islaamku ma qabtaba. Qofka muslimkaa in la dulaysto ma qabto.
Waa run, Meel waxaa la dhahay biyo meel fadhiyo hortooda dhoobe ay yihiin.
Okay, abaayo, hadda waxaa tidhi lacagaan sugayaayo waa ceebeynayaa. Hadday ceeb wax tarayso, markuu yaraa buu wax tari lahaa. Nin cunugiisii asagoo yar ka tegay oo bannaan ka maray, asoo weynna ma rabyo, laakiin xaqiisaa cunuga kasoo baxaya, cunugaagaa shaqaynaya. Hadhowna aabbo uma yaqaano. Waa xaqiiqda maanta qurbaha iyo adduunka yaala. Cunugan aabbihii aan soo korsan xaqiisa wuu ku leeyahay, waa dhahaa si kastuusa lacag u siin aabbaha waay xaquu kugu leeyahay, laakiin ma qaadanayo. Cunugu aabba soo korsan xaq xaq ma yaqaanee, asna markuu gaboobuu bannaan uga tegayaa, nafsigiiyaa qabsanaya. Tan kale waxaan kuu sheegaya, walaalaha ku doodaya naagtan maxay bannaanka hadalkeeda u keenaya, waxa u keenay, walaal, adiga qofkan ma matashi. Shanta farood Ilaahay ma simin. Qof kastaba dhaqan gooniya iyo dabeecad gooniya iyo karti gooniyuu leeyahay. Haddii Ilaahay karti ah wax ku qarisid Ilaahay u ku siiyey, gabadhan male way bislaatay maskiinta, mana celin karta intaas ka badan, way hadlaysaa. Inaa ku ceebaysid male. Waxa laga yaabaa inayba xanuunsan tahay, si u soo dilaya maskaxdiiba ay ka madoobaatay, ay hadda rabto inay maaragtay nafis iyo caafimaad ay ku dareemayso. Inaa ku ceysid ma lahane, waxaa leedahay Ilaahay gabadhan ha caafiyo, Ilaahayna ha u booga dhago. Dumar haddaan nahayna masaakiin baana. Marka horena ninka iskama celinayno, oo waxa waaye markuu ku dhibaateeyo baad soo ooynaysaa. Adeer, biyo moos intaysan biyaha kusoo gaarin baa layska moosaa. Marka hore baa layska qabtaa. Haa, waa samraay, waa samraay, waa samraay. Waxay ku keentay inaa ooyso banaanka aa imaatid. Samarka asaga uu asagaaba mas-uulkii ee uu samri waay, adi aad samraysid maxay tahay? Naa samarka sanad ka badan maba samri kartidba. Ilaahay wuxuu ku yidhi laba gad qofka muslimka
Ay u Soomaalida waxay moodaa in ay isku mid yihiinba inay
Mid ugu weyn ama dumarka laga gabadh weyn afka goosanaya mataqaanaa shiici.
waxay leedahay
Arooso isaga ka mas-uul ah gabadhooyaha ula dhaqmo. Hadday dhihi lahaayeen ragga waa qaldantihiin, war dumarka waa masaakiin, way dhahaan, laakiin xaqiiqda badanaa way daboolantaa. Markaa inii sheego, gabadhaas janno u qorantaa, kheyr Allaha siiyo. Codkeeda waan soo dhageystay, kilibay tuugtay. Waa run, raggu inta uu ninka ku jecel yahay waa xiisaha hore, waa intaad isku dhexdaadan, waa intaad qurux badan tahay. Ragoo dhan waa isku wada mig, dumarow, shir iyo shariifkoodaba wax yar unbay isdhaamaanoo midbaa isdhahaya gabadhan isheeda iyousa kugu dhicin. Waa xaqiiqda markii laga hadlo, laakiin all of them waxay isdhaamaan, walaal, shiikh iyo shariifkooda waxay isdhaamaan. TikTok joogo oo ka hadlaya weli maaragtay isqabanaya. Dumarkii waxayba usoo gashteen cambuuro, markaasi intay soo wada fariisteen ay ceytamayaan. War hooyo ilmo kuu heesa oo dhiiggeedii dhacaankeedii kuu hurtay oo kuu soo dhibaatootay baad cay ugu sii dartay iyo aflagaada. Intaa dhihi laheed hooyo sharaf badan baa tahay, kheyr Allaha ku siiyo. Dumarkana waa qaldan yihiin. Ilmaha aad dhasheen raggan inacaynaya, adeer, idinkaa dhalay. Bara afka marka hore markuu dhalanayo timir u mariya, oo marka hore u sheega hooyada waxa ay tahay. Xaquuqul waalidiinka ka bilaaba. Saddex xaq baa leedahay. Ilmaha diinta bara oo ilmaha u sheega inay dumarka la dhaqalay. Adaa dhalay kan wax xumeynaya, adaa dhalay kan wax dilaya, adaa dhalay kan wax xumeynaya, adaa kala fedelaysid oo dumarkii laftigaagaa ciyaalkii bahdil ku kala sameynaysin, gabdhihii kushiinkii gelinaysin, raggiina cuntada u gana. Laa, way wada simantaha nafsada bini'aadanka. Cunugana wiilkana jikada geli, gabadha asaaba ka xoog badan wiilka. Ku bilaaw jikada, bar cunto kariska iyo dhardhaqowga. Gabadha ha nasato, waa masaakiin, waa konton leh. Bara Khaladka annagaa iska leh, raalli ahaada.
Waa saan yeelaba ani.
Bahdilkana annagaa qaadanay. Wiilasha kushiinka hala geliyo, gabdhahana hala nasiiyo. Waana ka soo baxay hadalka. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye Yaasiin.
Hal mar anigu rafa, hal mar aan ku rafanaa.
Aniga.
Camar ani isii.
Maya, janna wax yar janna bay raalli waa dega anig.
Hal wiil, halkaas wiil aan ugu dhexeeya.
waa dega halka
Haye, ku soco.
Dhammaantiin horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, haye, bal si walaalo.
Waaya, ku soco oo ku siinaya.
Haye, ku soco. Haye, ku soco, Janno, Janno.
Waxaan leeyahay horta aniga alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, ciilnin waa ka koray, alxamdulilah. Maalinkii aan ka tagaana ciilkiisa iigu dambeysay, ciilna uma qabo, laakiin ma hadda waan ku buraanburooyaa, gabdhahana waa oga digaa oo digniin ahaana wax ugu sheegaa. Aniga qisadayda inuusan abaal lahayn inan rageed abaal naagta abaal ka sugayso, Faarax, naagta abaal ka sugayso, u fadhido oo u malaynaysa intay u shaqayso oo ay u samarto inuu sabarkaas iyo adduunyadaas uu wax ku siinaayo, waa oga digaya. Horta gabdhaha ookiyaalo weyn oo aragtidahan uu dhiibaa dhab gabdhaha yararko hadda soo kacay, nihii nihii meeri del nihiidan inaysan gabdhahan ay hore u soconaynina waa u sheegaa. Been tahay filinkan Hindiga marka hore cunuga hore la dhalaayo la fiirsadaa, hadhowna waa lagaa daminaa, filin horaraa lagu shidaa, horarkaasaa fiirsanaya inta ilmaha dhalaysta. Marka horarkaas amse qof naas laga goosanayo iyo qof madax la goynayo iyo qof horaraa fiirsanay horarkaas. Marka intaa horarkaas fiirsan lahayd, filinkaaga Hindigaa ku shidnaadee, shaqayso, jirkaagana qurux badso, ninkana la joog, inuu joogo iyo inuu joogin ha kala jeclaanin. Ilmaha ey waaye, ey weyn oo waa guriga hortiisa u fadhiyee, adigana danahaada qabso, inuu adiga ka maseerin, adaa ka fiican 99%, because why? Feertiisa laga sameeyey, isagana dhoobaa laga sameeyey. Ninka bini aadamka ah, ninka bini aadamka annaga dhoobana lagama sameeyo haddaan dumarna, nin feertiisa laga bixiyo. Midda labaad, Ilaahay baa wuxuu nagu aaminay owlaad inaan dhali karno oon korin karno oon hooyi noqon karno oo naxariis badan nahay. Ilaahayna aaminay, Ilaaha nagu aaminay, qof nool uu Ilaahay nagu aaminay. Si kastaa uga fiican tahay, Ilaahay aayaadkiisuu ku sheegay: ina kayda kuna cadiim, ina shaydaana kaana daciif. Inaan dhagar qabno oon wax dhakri karnana Ilaahay baa sheegay. Waa in lagu dhakraa. Marka adi haddii reer baadiye annaga aan ahayn oo markii annaga aan joognay TV black and white ay jireen, hadda adduunka caalamka hore buu u socdaa. Dhagahaada waa kuu furan yihiin, dhagahaagaa kuu furnaada, gurigaaga joog, ilmahaada aabbahood la joog. Faaraxin waa isku wada mid, mid kale ha u tilaabin. Adoo qalbi fiican yahay oo adi lagaa maseerayo oo adi lagugu waalanayo, adi lagu ursanayo, ilmahana dhalmageri naagihii la dhihi jira camal ha loo dhalo. Cunugaa markaa dhashid, cunuga kale, cunuga waa inuu 3 sano ama 4 sano ka weynaadaa. Waxaa soo haray Abowheelow sheekadiisa. Abowheelow sheekadiisa markaan ka sheekeynaya waa ku raaxaystaa anoo gabdhaha oga sheekeynaayo. Nimankana sideeda banaanbo, Nasray, gabdhahow, nimankana waa isku hiiliyaan, ama wadaad ha ahaado ama culimo ha ahaado ama aabbaha ha ahaado ama adeerka ha ahaado ama in adeerka ha ahaado, ragga wuu isku hiiliyaa. Naagta Nasray, hadda ka hor baa children department baa anigoo maqan hooyaday.
Waa dheeraatee, waa dheeraatee, waa iska degaynaa. Marka xabaaraa socota, waa seexanaa dhahday, muxaadaraa gashay.
Isdhaafina Janno.
Hadagina joog, waa runteed.
Aniga ana isiiya, maya, adiga ma seexanaysa. 2 minutes
Annaga kula haysano male. Haye, ku soco bal.
Awalan horta dhammaantiin waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilah horta khayr Allah idiin siiyo. Inta naga xanuunsan Allah caafiyo, intuu culays haysan Ilaahay subxana wataala culayska Allah ka dulqaado. Isaa la socotaan, nabigeena calayhi salatu wasalaam subax walba wuxuu ka ducaysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan." Ilaah iga kori murugada iyo hamiga. Waa waxaan ku noolnahay. Isagoo nebi ahaa oo afdal khalqillah ahaa ayaa labadaas uu ku dhex jiray, hamigaas iyo murugadaas. Hami maxaa la dhaha? Wax soo socda, iyo murugana wixii lasoo dhaafay. Walaalayaal, horta alxamdulilah, hadduu Ilaahay caafimaadna siiyey, Ilaah ku shukrino. Allah subxana wataala wuxuu dhaha: "In shakartum la aziidanakum." Haddaad ii mahad celisaan, waan idiin badinaa. Tan kale, dhammaantiin hadda 130 qof aa qol ku jirto, qaaraan waxba saaka cunin.
Qaaraa xanuunsan, qaaraa safar hayo, qaaraa caruurtooda ka xanuunsan tahay, qaaraa isbitaallo ku jiro, qaaraa waalidkood gurigu jooga. Ilahi subxana qof culeyska Allah ka dulqaada. Ilaahay subxana watacaala cid walba qolkaa ku jirto waxay jecel Allah siiyo, carruurta baari Allah idinka dhigo. Ilaahayna subxaana watacaala sa halkan oogu kulno jannat alfirdows Allah noo kulmiyo. Waxaa xaq noogu leh saacaddan la joogo waalidiintiina dhalina u duceyno. Qaarkood qabriga ku jiraan, Ilaahay qabrigooda looga dhigo rooda min riyaad aljanna. Ilaahayna subxana watacaala guryaha dadka isqaba guryahooda nabada la dhex dhigo. Intii kala tagtana khayr Allah siiyo, Ilaahay kuwa ka fiican Allah isku bedelo. Walaalayaal, saa la socotaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena soo maqlaysaan? Laa ilaaha illa qora isoo galay.
Taleefonaa usoo galay. Shaafid.
Raalli Ahaada haa, maqlaysaan hadda?
Haa, haddaa ku maqlaynaa.
Oo raalli ahaada walaahi, wax kale ma ahan, aniga waa idin ducaynayay bes. Aniga ragga la garaacayay, rag la jafaya shaqadeeda ma ahan, laakiin halkii hal shil iga tala ee walaalayaalow. Labada gabdhood walaalihii haddii dhaafay, walaasheen ama maamadeen Asluub iyo walaashay Janno, ragga Sheekh iyo Shariif, Sheekh iyo Shariif ay ku celceliyeen. Walaalayaalow, horta dhegeysta, nabigeena cala wuu noo sheegay. Walaalayaalow, gabdhow haddaad guursanaysaa lagu dhahay guursada mantar. Nabiga wuxuu dhahdaa gabadhow nin guursanaysaa waxaad guursataa mantar doona diinow qoloqo fazawijo. Warrin haddaa aragtaan diin iyo akhlaaq la guursadaan yeel dhahay. Marka qof Ilaahay ka cabsanaya guursadaan yeel dhahay. Nin guursa laguma dhihine, qof Ilaahay ka cabsanaya guursaa lagu dhahay. Qofka markuu Ilaahay ka cabsanayo adigu ku cabsanaya carruurtaada.
Midka ilmaha u dhalna kitaabuu xambaarsan yahay, kitaabo xambaarsan yahay kaa ilmaha u dhalnaa waxba dhiibayn.
Fiiri, fiiri.
Shiikhna waaye shiikh.
Dhegaysa, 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 dhegaysa.
Haye, ku soco.
Annaga Soomaali oo dhan, Soomaali dhan qofaan shiiq ahayn mal waxaan wada qaylina TikTok dhan waa shiiqiyo shiiqyada hataa khamiis nin wata iyo nin Qur'aan yaqaana kaas, yani kaas maaha kan guursa lagu dhahay. Yani Soomaali dhan Qur'aan waa wada yaqaana, kan isbaaro u taalo, kan wax dhacaayo, kan wax dilaayo, kan maxkamadda joogo, kulligood waa wada yaqaana Qur'aan, laakiin ma ku dhaqanaa diintii? Waa maya. Marka nabiga wuxuu dhahay ma tardo diinuhu fiiri wax yara.
In adeerow ka waran in adeerow ka waran qaadiga Qaadiga ka waran, qaadiga soo wadaad maha, qaadi, nin qaadi ah.
Abaayo, qof Ilaahay ka cabsanaya lagu dhahay ani ma
Baqaayo oo culummo ah guurso. Culumadiyaaba maslugulay ah ka waran oo dadka sanka intay ay carabka ka geliso ka waran. Waxa laga cararayo hadda shiiq waaye ka sheekeey.
Xisaab badan Maya, shiikha fiir, shiikha la kala saaro horta. Shiikh wax dhahay mala qofka akhlaaqda diinta fiirsha.
Fiiri wiilkaana wiilkaana walaal Wiilkaana walaal, adduun la joognaa. Adigu haddaad wiil fiican tahay Allah ku hagaajiyo, laakiin annaga adduun ragmadaan joognaa.
Sax weeyaan tama.
Aniga sheekh ma guursanin, sheekhna ma aha ninkan aan ka sheekaynayo, laakiin qaadigii magaalada joogay oo la dhahay ilmaha biilkooda lagu siinaa, intu lii geeyey oo la yidhi halkan biilka ka qaado, aan bishii labaad anoo ilmaha wada u tagay iyo wuxuu igu dhahay ilmaha ninkii dhalay wuu qaatee ilmihiisa sii. Ee qaadiyo, ilmihii waaba kuwane, saasaa u qoran oo saasaa loo qoree. Labadii walaala ninkii lacag lahaa weyne, ninka waa kaa lacag badan yahe, ilmihiisa sii, adiga ma haynaysida. Ka sheekehe, sheekh waaye. Sheekh u ahay.
Waa khaldan yahay kaas.
Sheekh maba maqli kara, shaydaan waaye Soomaali sheekh.
Waayahay, anigaas abaayo horta dhegaysa. Weligaa maaragta masaajida wadaadda sheekh masaajid isku dagaalaya maqashay? Dadka Oslo jooga waa yaqaanaan, dadka Yurub jooga waa yaqaanaan. Soomaalida abaayo annaga masaajidada isku haysanaa, meesha sheekh wax la dhahay ma jiro. Masaajidadii qabiil qabiil u degan yahay waa waxa waa wada tukanaa, masafa ku wada jirnaa, yaa beel isu sheegin. Soomaali annaga afka le muslim ka nahay mooye, ficilka waa nagu yar yahay. Ilahay inaa ka cabsanaa wanaagsan.
Sheekh Maahirow, Sheekh Maahir, one minute aan kuu sheegaa walaal, iga raalli ahow.
Yaa
Aakhiro saddexda nin ee cadaabta ugu horeysa waayo?
Sax waaye.
Yaa waaye?
Waa sheekh aku sheekha Ka mid ah kitaabka.
Daaci. Shiikh waa dhaafay, waa daaci, daaci weeye. Jaamacatul Madiine kasoo qalinjabiyey ama Jaamacatul Asar kasoo qalinjabiyey. Gabadhii runta ka hadasha, Janno, wax yar isug, gabadhii runta ka hadasha shiikh baa ab hadalka ku celinaya ama TikTok.
Wadaadkaas Allaha u naxariistee, markuu ereygaas igu dhahay, reerkiisoo Mandheeraha deganuu usii socday, Nasra gaarigaa la qalibmaday, laba go u noqday. Ma aamine? Laba go u noqday, ma aamine?
Janna sug, Ilaahay baaba kuu sheegay saddexda nin ee ugu horeysa cadaabta waa nin daaci ah. Daaci qofka markuu gaaro waa nin balaaq leh oo Jaamacatulmadiina kasoo baxa ama Jaamacatul Asar kasoo baxay ama qeybta xadiiska kasoo baxay ama qeybta qiraa'ada kasoo baxay, tafsiirkii kuu yaqaana, siiradii kuu yaqaana, maaragtay taariikhdii islaamka oo dhan kuu akrinaya, haddana uusan ku dhaqmayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Aayaddaas harkay Maahir oo gelaysaa walaal, adaan bal iiga jawaab ilaan anaga kala garan weyna.
Sax waaye abaayo, horta khayr Allah ku siiyo. Nabigeena calayi salaam wuxuu dhahay ittaqu llah xaytama kuntum, war Ilaahay ka cabsada meel kastoo aad joogtaan. Yacni aniga hadda kaas wax ruuxa soo barto, annaga Soomaalidaan nahay, Badankeen waxaan u baranaa fan ahaan. Nin shiiqo waxaa arkaysaa cunugiisa baraya baylotnimo iyo takhtarnimo iyo injineernimo. Hadduu asaga isku kalsoon yahay cunugiisa masaajidku keela uu dhila kaala isoo dabarac diinta kaale baro. Annaga Soomaaliyaan nahay, meela u soconnaa ma naqaano. Walaalayaal, diinta gooniya leedahay, laakiin aan raacno, waayo dadkan fani u barteen jaamacadaha ka soo baxo si u barta asaga, laakiin asiga camalkiisa asi Ilaahay subxana wataala wada xisaabtamayo. Yani ma fahmaysaa macnaha? Laakiinse qof Ilaahay ka cabsanaya aan galno, qof Ilaahay ka cabsanaayo, Ilaahay ka cabsanaya aan guursano. Khayr Allah idiin siiyo gabdho, waa mahadsantihiin. Ilaah nii xafido, guryo fiican Allah nii siiyo, carruurta Allah nii barakeeyo. Waan iga sii tagaa insha Allah waqtiga.